Afhayeenkii jabhadda haragga laga siibay ee TPLF, Getachew Reda, ahna sidoo kale xubin firfircoon oo ka mid ah kooxda gabraratada ah ee ka dagaalamaysa waqooyiga dalka Itoobiya, ayaa heel ka waraabiyey sarkaal ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Baasha Debele, kaasoo dhowaanisa soo kaaracay meel hadow leh kuna taalla Addis Ababa, sheegayna inay ka farxasheen wixii ka saydhay hadhaagii TPLF. Getachew Reda wuxuu ku sheegay taliya Baasha Debela inuu yahay dabaal loo soo dhiibay hadal ergisa, isla jeerkaasna ahaa gaadiid qaad iyo rakuub ay fuushanaayeen duulal shisheeye. Wuxuu yidhi hadalkan waxaa u soo dhiibay ninka maraysan ee raad qaadan, islamarkaana aan 12-ka loo kala goyn, sidoo kalena cabaadanta ah ee ka baqooqaya ceelka Asmara, laguna magacaabo Asiyaas Afawarki. Wuxuu sheegay Getachew Reda in Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, yahay nin adhigu ka hartegay oo tiisii cuslaysay. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu yidhi afhayeenka TPLF: "Waxaan cidna ka qarsoonayn in Abiy Axmed rajada uu ku maararoobaa keliya ay tahay xoolo bilaa ceelaya ah kaxeeya iyo xaggee dhaanka loo rari." Maruu ka hadlayey awoodda ciidamada jabhadda TPLF, wuxuu sheegay Getachew Reda in waqooyiga dalka Itoobiya marka laga yimaado ay hadda taagan yihiin ama aanu kala miyanaynaa ama aanuba joognaa meel aanu ka fulin karno wixii muraad ah ee aanu u baahanno. Hadda dhowdaa dhowda xigi doontaa waxay noqon doontaa laba midun: inaannu ka hilaacno Asmara iyo inta haysa iyo inaannu cirka kaga soo dhici doono ceelka Addis Ababa. Isagoo weli hadalkiisa sii tidcinaya, Getachew Reda wuxuu sheegay inay imaan doonto xilli ay kala cararaan labada nin ee isdaba haabgaalaya, sida maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay oo kale. Waxaana soo dhow, buu yidhi, inay dhowaan dhaxalkeeda arki doonaan ama ay la qadhaadhaan doonto waxay istaarteen in badan bay macaansadeene. Ugu dambayntii, daawadee, jawaabta afhayeenka TPLF Getachew Reda waxay hadur iyo hadal meel waayey ka dhigaysaa sheegashadii caalwaaga ahayd ee hadh iyo habeen ay ku hadaaqayeen nimanka heedhiwaalaha danwadaagta ku noqday Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarki. Magaalada Jigjiga ma hayno 60,000 oo bir, ma yeelayno eex iyo qaraabakiil, qaadan mayno qaybi oo xukun, ma qaadan karno midab kala sooc, way naga soo dhammaatay. Kanaa lacag haysta, kanina waa sabool. Uma diyaarnihin xeerka marka danta la leeyahay dadka sima, marka hoos loogu degana ah sabeeno u rog. Xaalku waa dusha ka shilin hoosta kasamuniye. Sidaasi waxay ka soo yeedhay dad isugu soo baxay, isla jeerkaasna sitay weylaalis erayada lagu soo feegaray caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxay sheegeen in kaalmaha laga bixiyo dalkugalka Itoobiya waa baasaboorka ay noqdeen god abeeso ninkii ilinkeeda degow arrinkaagu miyaa ma allow sahalba. Waxay biniixiyeen in dadka bixinaya baasaboorka Itoobiya ay isugu baxeen dugaag iyo mooryaan. Waxay sheegeen inay sidii dhargalka maryaha u galeen una qaniinayaan sidii jinac duulaanka boodada iyo kutaanta. Waxay sheegeen in xadka Wajaale iyo inta ka dhexda Jigjiga oo xaggaaba uga guran dhammaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, Addis Ababana ku siman, ay ciidamo finaas ahi ka noqdeen golli iyo gaaraayo cun. Waxay intaa ku dareen in duulkani istabaha iyo jidgooyada dadka ku diirtaa janno iyo cadaab ka samaysteen inta Soomaali degtaba. Waxay sheegeen in hogag iyo haabooyin u qodan yihiin dadka taasoon mar kala go'in, iyagoo intaa ku daray inay hadda tahay biyo kabar soo gaadhay. Dadka ay duulkani goofiyeen ayaa isugu jira qolyaha u bixitimaya deeqaha waxbarasho, kuwa iibiya ganacsi u kabayladay iyo dadka nafta kula itaalaya si ay u helaan meelay ku dhintaan ama ku noolaadaan oo caafimaad doona. Waxaana markay gibirka bixiyaan la weydiiyaa agabare, markay kaa bixiyaanna waxaa la weydiiyaa, baa la yidhi, dheeraad, markay dheeraadka bixiyaanna waxaa la weydiiyaa faahfaahis finaasku rabo, marka taa la shubana waxaa la weydiiyaa ku darsi, haddii ku darsi la dhaafana waxaa la weydiiyaa ku tiiqtiiqsi, iyadoo ugu dambayntiina sidii xabashida la isu soo kaa tilmaami doono, xaalkaaguna uu noqon doono waraabo waa haleey. Haddaba daawadee, dadkan isugu soo baxay Jigjiga waxay ballan ku mareen in haddiiba la dhaafo bisha Ramadaan, arrintuna iskaba sii noqoto, waxaanu naallaa gurigayagii dayax lahaa ee Itoobiya gebi ahaanteed noqon doonto qabay urugubo. Waxay sheegeen in dabka halkaa ka baxa uu gaadhi doono isla jeerkaasan duqulaalka ka baxa Mooyaale uu tegi doono hulaaqa dabka ka baxaya waqooyiga Itoobiya.
Daawade, haddii aynu kukuurno dhinaca Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, ninka lagu magacaabo Saadiq Cumar Xasan, laguna naanayso magaca gaalada ee Saadiq John, oo ay bahawadaagaan Indhacadee Muuse Suudi Yalaxow iyo Mahad Salaad, ayaa laga soo sheegayaa inuu degay buulalo dhexdood ama reer nagaadi, isla jeerkaas uu isku soo meegaaray ciid moos ah oo uu malaha u diyaarsaday si loogu aaso. Wararku waxay sheegayaan inuu ninkaasi dhammeeyey xabaal bilaashtii, marka iilku dhammaadana loo soo qaadi doono jaajuurkii, dhoobadii iyo weliba waraabatuurkii. Waxaa la sheegayaa inay gurigiisa ku qulqulayaan intii ka dhaqaaqaysay beelaha Hawiye oo la doontay tacsi iyo ambabixin si ay ula sii qaxweeyaan intaanu hooyan wadaadku. Waxaa la sheegay inuu haysto birqalax fara badan, baaldiyo jajaban, birqaabo iyo madanayaal horhoodhay. Ilaa hadda lama soo sheegin cid ciidan iyo cudud ku biirisay aan ahayn kooxda midowda mucaaradka oo lagu horeynayo sidan iyo Daljirka Dahsoon, kuwaasi oo u diray hub culus oo isugu jiray dhaar, hanjabaad, cambaarayn, belaa dhici doonta, halkani waa goofkaygii iyo waa lagu kala guurayaa. Dhinaca kale, waxaa iyana waxoogay taartay kuna biiriyey Saadiq John baarlamaanka kala dhiman ee Puntland oo u diray 60 cod oo rasaasa, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, oo isna ka dabageeyey hal tiyaaq oo uu ugu talagalay qaadhaanka rasaaseed ee loo dawarayo Saadiq John. Ugu dambayntii, waxaa iyaduna beesha Carre Edeg ay ku biirisay Saadiq John, ilaa waa la yidhaahdaaye, laba gantaal oo midna yahay kafiirsi, midna yahay dib u eegis. Waxaynu sugnaaba, daawade, waa iyadoon la dhiqin baakabaha lagu aasay waayadeed. Baallaha waxaa ka taagan labadii col ee Gorgor iyo Harimcad oo midna duulo, midna gurguurto. Ugu dambayntii, daawade, Somaliland, xogayihii haamaha laga dhigay ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika, sidoo kalena soo noqday doonyaqaadka Washington u jooga dalalka Guinea iyo Etoobiya, Ambasador Tibor Nagy, ayaa goga uu ku leeyahay margoogta Twitterka ku tutuweeyey hadallo nuxurkeedu laga dheehanayay inuu bur iyo biyo u kala saaro Soomaaliya iyo Somaliland oo muddo laga joogo 30-ku ka hor kala harriyey. Ninkani Maraykanka u dhashay wuxuu taageeray fariin kaynaana ah oo Somaliland dhowr caanamaal ka hor ay isu dhaafisay ceelka Xamar, oo ay kaga soo horjeeday muddo kordhintii lagula itaalay xukuumadda ay geesaha hayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Intaa wuxuu ku daray inay xukuumadda Farmaajo xeelad iyo manaqato ay isugu dartay beesha wada taalla geyi weynaha Carre Edeg. Xogayaha oo cadho uu u qabo Ruushka iyo Shiinaha qarsan kari waayey wuxuu sheegay in weligoodba aanay mahadin duul Maraykanka wacad calooleeyey, waayo buu yidhi, waxaannu nahay dad deeqsiyiina oo jecel in la wada noolaado. Mas-uulkan oo weli ku sii jooga jidkii jinifalayga ahaa wuxuu intaa ku biiriyey in Somaliland tahay dowlad aad garan karto waxaad ku wada hadlaysaan, islamarkaana aad wada itatabin kartaan, waxaad wada gashaan kana wada saari kartaan qodax seed ku jirta, tiyo aanay waxba gaadhin oo iska baddaa wax weyne aad lukaneeco jabtay wada kabi kartaan, madax duqsina lafa ka wada guri kartaan iyadoon jareexo reebin, ugu dambayntiina aadin jir ilmo isku sakalay ka wada dhalin kartaan. Dhinaca kale, wuxuu sheegay in Xamar ay hooy u noqotay baydaryo ugaadhsato iyo qaansaley, kuwaasoo ah aflameer iyo garaacato arrinkoodu yahay geed yahow haddaan xabag kuga arkana kaa goostay, haddaan kaa waayana iskaga kaa tegey. In la wadi jirayba wuxuu xogayahani hadalkiisa ku laayay in Soomaaliya iyo xukuumadda ka talisa xadhig isku sakashay, mareegna isku bakhtiisay, halka wakhtigu dhigana dib looga sheekayn doono. Intaa warranay waxaannu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.